Kusoo dhawaada sheeko wasmaa oo family ah. Waxaan qolka ugu soo galay walaashii iga weyn oo foorxun ku wasaayo oo aad loo wasaayo, wiil oo adeer dhalay aad u wasaayo. Runtii anigana dareen ayaa aad ii qabtay, waan gariiray. Asxaabta, videoga sii share gareeya, page-kana like noo saara. Raax macaan mar walba sheekooyin maxaan kala socda. Page-kana like ha lii saaro, videogana share hala dhaho, followna ha laysoo dhaho. Waxaan ahay 22 jir, walaashii iga weyn waxay ahayd 24 jir. Waxaan gurbada joognay aniga iyo hooyo iyo walaashii iga weyn. Waxaa noo yimid wiil oo adeer dhalay. Muddo ayuu nala joogo. Mar walba qolkiisa jiifka ayaan ugu geli jirnay. Aniga abaayo aad ayaan ula faraxyaari jirnay. Laabta ayuu na geli jiray oo nala qosqosli jiray. Waana jecleen abuu Alla hadaaye. Maalin maalmaha ka mid a ayaan horta kasoo kaxay anigu dirac baati wato. Qolka hooyo ayaan wax ka maqlay qaylo yar oo tareen ah oo maxan. Anigana waa soo taagtaagsaday. Yirida qolka ayaan soo istaagay, albaabkan wuu furay. Abaayo oo foorxuu wasayo saad looga garaacay ayaan irid uga soo galay. Runtii dareen saayid ayaa qabtay. Anigana waxa waaye meesha kama aanan kicin oo ka tegin meeshii. Abaayo iyo abuwana way dareemeen, hal mar ayay qaadi isoo dhaheen. Anigana waa caadi ayaan ka bixi waaye. Labadoodana way ii yimaadeen. Abuwo ayaa gadaal iga soo maray. Aniga waxaan lahay daba weyn iyo naase waaweyn. Abaayana sidoo kale way qaawaneed, abuwana wuu qaawanay. Guskiisoo kaxsan ayuu gadaal iga soo maray. Labada bari ayuu iga saaray, dhexda ayuu iga qabtay. Abaayana diricii aan watay ayay iga siibtay. Abuwana naasa ayuu dhab iga siiyey. Anigana saa'id ayaan u dareen kaxsaday. Qolka jiifka ayay isoo geliyeen labadooda, sariirta ayay ugu kala tuureen. Abuwanaasi waaweyn markuu arkay ayuu ma ku bilaabay. Anigana dareen saa'id ayaa qabtay, xaada iyo halhal u istaagtay. Abaayana siilka ayay gacanta ku salaaxday, ku salaaxday, ku salaaxday. Abuwana naas ayuu iga dhuuqaa, mar bishimaha ayuu iga dhuuqaa. Way baashiya, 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 naas ayuu iga dhuuqaa, qoorta ayuu iga dhuuqaa, dhegaha ayuu carabka iga geliyaa. Saa'id ayuu igu kala kiciyey. Cabaar markuu saas uu waday, uu waday, uu waday, uu waday, uu waday ayuu wuxuu sameeyey guskiisa ayuu dabada iga marmariyey, iga marmariyey, iga marmariyey, siilka iyo dabada inta u dhexeeda iga marmariyey. Tartiib ayuu guskuu geliyey. Abuu xanii waaweyn ayuu lahay. Dabada marka guska jub uu siiyaba dabada ayay ku dhaxayeen waxyar ul yaris, wajaan yaris oo ku tumaya hamun. Aad ayaan uga helay abuu wasmadiisa runtii. Soo ii wasay, ii wasay, mana biyo bixin. Anigana biyo ayaa iga yimid. Wuu soo gadiyey, foorsaygo dhahay. Suulasha ayaan qabsaday. Suulasha markaan qabsaday ayuu gadaal iga soo geliyey guskiisii weynaay oo ugu raxay, ugu raxay, ugu raxay, ugu raxaaninta karkay dhulka meelaha jira mooga ogeynba. Aad ayaan maxaan u dareemayay. Abbaar markuu uu waday, uu waday, uu waday ayuu ugu biyo baxay. Siilka dhexdiisa ayaa waxaan ka dareemay kuleel saa'id ah iyo qoyaan. Markaasaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Abaayo maxaanto u biyo baxay, biyo bax maxaa soo maahan." Aad ayuu macaaneed. Anigana Allah ii ka daayay ayaan dhahay. Mar walbana saas ayuu noogu raaxaya aniga abaayo. Mar walbana waa isla joognaa. Haddana Muqdisho ayaan joognaa. Adiga luuqada soo gasho aan isfahnana waa noo imaan kartaa, laakiin waxaa ka horeysa page-kan inaad like soo saartid, follow dhahdid, videogana share gareydid. Adigona intaa sameyn nalama soo xiriiri kartid, ogaaw.
Waan ku fiicanaa baa.
Anfaley.
Sheekaysanayna.
Jacayl sheekadaada waa igu socotay, wax badan baan soo xasuustay, ma fahanta?
Wax nooga taaba adine.
Aad iyo aad wax nooga taabo.
Maya, naagtan Anfal iyo aniga aadaa isku garanaynaa, ma fahanta? Dad saaxiibaha isku meel joogay ahayn, marka xaaladaheeda dhanaa ka warqaba. Marka sheekadeeda marka hadda ayaan hoos joogay.
Abaay, saaxiibtay afaaraheeda hagelintaada ka hadlayaa.
Sheeko hore hadda ka hor dhacday. Haa. Maya, ma gelayo, laakiin sheekadeeda aadaa uga helay.
Haye, ii sheekay marka.
Ma fahantay? Marka anigu laakiin ani jacaylkii waxaas horta maba isku fiicninba, ma fahantay?
Maxaa jeceshahay marka?
Waxaan aaminsanahayba aniga waxaa waaye lacagta, laakiin sidii oo maaragtay aniga naagtan xoogaa waa iska dabeecad yara dhownahay, maadaama aan isku meel kusoo kornay.
Lacag noo
Waxaad moodaa dabeecadaha anaga inay isleeyihiin, ma fahantay?
Abaa, laakiin shaki ay galow lahjadaada meesha gabadhan joogta baan looga hadlaysay wax u jiraan.
Ayaana ayada waa weydiin kartaa.
Anfaaley, bal waxay igu taataaba.
Wax aa kaaga taabto. Maxaa lahay?
Yaa.
Waa sax, waa sax, isku meelaa joognaa, ma fahantay? Waana iska agdhownahay. Maxaa lahay, qoftaana aada ii garanaa, ana aada u garanaa, ma fahantay? Waxay igu garanaysaa hadaa weydiisid. Marka tusaale ahaan lacala markaa magaalada la aadaya, ma aragtay, anugu badanaa way ogtahay, ma baxbaxo, guriga iskaga jiraa, waa la socotaa. Habeenkii qaraaxa loo baxaayo markaa israacno, weydiibo waxaa sameeyo way
Marka hadda si fiican kuu taqaana naagtan, asraarteeda igaga sheekee marka adaa ku weydiin karaa.
Aad iyo aad.
Abay.
Waa idin muday.
Fiiri.
Naa ku shidanaysaa kuu malaynaya.
Qoftaa waa israacaynaa, moogta magaalada isku raacaynaa. Yaa baay.
Igu wad, haye, ku soco.
Qoftan magaalada isku raaceynaa, magaalada markaa isku raacno, horta qajilaad waxaa laga keenay 100%. Dhab ay ku siisanee. Naa bal ila soco, garab soco, may dhab ay leedahay. Naa walaalay, maxaa kaa qaldan? Maya, meelaa fadhiisanaynaa, cidna lama hadlayso, shib luuqay gelee. Baddaa aadaynaa, baddoo kale markaa aadno geesaha lay maanta dhafiirine.
Maxaa ka maqan?
Naa walaalay, maxaa kaa qaldan? Weydib waxa ka maqan ilaa hadda gabadhaas ari waa mar soo bax jawiga dadka iyo dadka bulshada isku dhex jirta, waxaas dhan ma fahmaysa dee.
Beenay ii sheegtay, beenay ii sheegtay, waxay igu dhahday, naaheedha haddaa Soomaaliya imaatid waan kuu kala kicin doonaayo.
Waxay ku leedahay mataqaanaa.
Naag khatar ahoo baxdaa ahay, meelaha aad aado kalsooni lahoo abbaa.
Walayse kuu kala kicineen, beenay Fiirday, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, abaay abaay, qofkaas waa u fadhi meelay luuqa jiq kuu leedahay kuu gale, dadkan halkaasay ka qaawisee.
Oo bahda
Aba xarfaanka waa shidan yahayaa.
Saan lahayd yaa.
Saan waaya. Waa kaa dhuuma lahayd, indha ma saaray sidaan ku dhahay, saanaa dhahd mise maba joogtabo.
Anfaaley, anfaaley, maxaa beenleyad u tahnaya?
Maysu karo anaa hadaa imaatid been kuma sheegaa, lugtaas ku xirnaynaa. Soo dhawow.
Lugtaa isku xiranayna maxaa waay kalsoonida hadda aadan hayninoo, maxaa la dhahaa, beenta ay ii sheegayso markaas alhaanayso, maxaa waynaya?
Ada haddaa ku arko kalsooni waa igalaya, aamin imo.
Wallaahi ani adiga boqortaa noola gaabinayna, naa ku daaficaysaa meesha joogta ilaheed ilan fulayada ata adaa daafacaad u baahan.
Laakiin naagtan
Hee.
hal sheekay ka adag tahe, ma fahamte?
Maxay ka adagtahay? Bal ii sheeg.
Qoftan gurigay u fariisanee, gurigay fariisanee, taleefanay qabsanee, odayaashaday ka qaraabataabo. Gabadhan jaaniska magaaladaba waxay u weydayba oo noo raaci weydabo, odayaale waxaa waaye xabadka dhulka u dhigaysaa.
Macana ogaataas.
Ay jafaysaa maantana biis anaa la socda, waaba ka warhayay soo maha.
Taas been maadan ku sheegin.
Haye bas, haye bas.
Wiilasha yarka waxay ku leedahay, alla qofkan waa shidan yahay, saan waaye, xagga waaye, laakiin ma ku qabsanaysa dee, odayaalay ka dawareey ee walaale, odayaasha maxaa ku daba dhigay waaye?
Ani iyo Anfaal waxaa saaxiib ku nahay marka hadda ma garatay.
Waa dhankaa miya?
Dhankaas waay waxaa saaxiib kuna qalaba hadaa fahma Anfaaley, ani adi waxaa saaxiib ku nahna mataqaanaa, odayaashan dhabarka ka jebinaa, because ani naftirkeyga hadda wiilkii riska maxaa la dhahaa lama hadli kari, waa aragtay. Marka saaxiibtinimada meesha ka imaatanaya waa meeshaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayada wiilasha yarka waxay ku leedahay, alla waa waray qofka dhacay bababa, waaba intaas badee, wax kala ma jiraan.
Oday
Guriga hadhow markay tagtana Odaygii bay leedahay, odaygii baan seexinayaa, waqtigiisii baa la marayaa intaan leyd la gaarin.
Waxay haayaan. Laakiin abaaya, horta fiiri nolosha oo odayaasha inay macaan tahay ma aragtin. Anfaal waa naagtan quruxda badan oo nooloo keligeeda meel joogto, qof u baahnayn. Maanta haddii wiil yar ee shukaansan lahayd, mataqaanaa, fakhiiraduu ka dhigi lahaa. Ilaahay odayaasha hanoo daayo.
Maya, odayaasha.
Anaka ani Anfaal ani Anfaal ani Anfaal dhakhtar xabeeb tuu aan ahna moogta duqyaasha markii stresska lagu rido, stresska maxaa la dhahaa aan ka yareynaa, therapist aan ahay.
Ilaahay odayaasha noo daayo, odayaasha wax badan ay hayaan. Walle walle, horta Anfaal odayan ku ogaay odagaas Anfaaley. Horta odaygii asagaa ma jooga Anfaale mise wuu baxay? Kaas mid baxay uma ekeyne.
Ka walwalin, gacan biraan ku hayaa, gacan
Yaa.
Biraan ku hayaa.
Walle kaas meel uu u socdaba ma lehe.
Gacan biraan ku hayaa lagu dhahaa.
Kaas mid tegaya ma ahayn. Aad iyo aad Mid baxaya maba u ekaynba, asagaa ma soconba.
Meel uu aado. Haa, meel uma socdo, meel kale tallaabo maba qaadi karo.
Aniga qashka ayaantan qoftaana ayaantii qoftaana qashka isiisa moogta, anigoo dee kuwaan aan isku dhibanahay ya anina aan iska madax adkahay oo dee wiilash yar yaraa ani aan isku dhibanahay, qoftaana qash isiisano meeshaas dhan usoo gooya dhaha qof waxba kaama jiraane, waa ku wareere dhinacaan waxaa waaye adigana waa.
Horta abaaya, ma rabtaa nolol farxad leh inaad ku noolaatid?
Aad iyo aad.
Saddex ninaa u baahan tahay. Ani hadda laakiin Anfaal maxaa la dhahaa, uma sheegi hal ka mid ah, ma og tahay? Because iyada gabar oo waxaa waaye maasha Allah dhankaas maxaa la dhahaa lagama maro. Marka kii oo odayga ahaayoo lacagta dhankiisa way haysataa, waxay u baahan tahay mid kale oo ku dhaho waa qurux badan taho, maanta dhan sheekooyin quruxda badan ee u sheekeyso ee meelaha geegeyso. Iyada waxaas uma baahno, waxay ku aamin qabtaa.
Maba isfahmayaan ba ayada kaas.
Haa, inay jeebkeeda ka baxsato ay Anfaalna nacnacda kuma haysato. Hadday ugu badato, hadday hal saac kula hadasho, nasiibaa leedahay. Soo odayaashaba dulqaadaa loo sameeya, hadday ugu badato 30 daqiiqa ama hal saaca lala hadlaa. Midka kalena maxaa waaye mataqaanaa? Bahal oo xabad oo farasta camal leh, sida ninkii sheegaysa oo jiimka jooga, haddaa aragtay, haddii kale ma ogi, ninka jareerka kaas camal oo habeenkii qacda kaa gediya oo hurdo ku geeya. Saddexdaasaa u baahan tahay markaa naag tahay, mogtahay? Marka Anfaal hadda halay haysataa, labada kalena uma baahno.
Halkaasa ku
Horta Anfaal wiil yar ama dabeecadeeda aqaanaa, ma fahanti? Ismise isku fahmaan way adag.
I know, Anfaal labada kale horta maba u baahna, iyada lacagta keliya maxaa la dhahaa danka leedahay. Laakiin aniga ahaan farxadda waxay ku jirtaa saddexdaas. Saddexdaas markaa haysatid, happy aa tahay, wax kaa maqan maba jirto, because hal xabo wuxuu qabanaynin kan kalaa qabanaya, kan kale wuxuu qabanaynin kan kalaa qabanaya. Maalintii, I mean wiigina waa 7 beri, toddobadaada beri schedule u sameysanaysa, happy aa noqonaya baayo.
Absolutely bye.
Aad iyo aad.
Yacni waa qurux badan tahay, niyad dhis ahna, walaahi been kuma sheegaye, hooyaa ii qaabilsan, ma fahanta? Markaa cabaar la hadlaba, naa qurux badan baa taha lagu leeyahay. Marka lacagtaas le iyo odaga, salaamu calaykum waay.
Kan ku dhahaya naa qurux badan hataa also waxaa kuu dheer aan kaa hilmaam inaan kuu sheego waa boorsadaada, because kaas camal waxaa la rabaa inuu noqdo waqti alla markaa soo wacdid inuu meeshaas joogo. Shaqaale camal uu kuu yahay, laakiin shaqaale lama dhaho, magac kalaa loo yeelaa, macaanaa laiskala dhahaa. Laakiin asaga shaqadiisa dhan waxaa waa inuu shaqaaleya, cuntuu kuu keenaa, adeeguu kuu soo qaadaa, firiijkaaguu buuxinaa. Dhaqan waa wuxuu ogyahay maleh.
Aad iyo aad.
Shaqadiisa dhanba maxaa waaye noloshaada inuu hagaajiyo bis. Asagana wuuba iska aaminsan yahaba attentionka sariiska u baahan yahay. Marka saddexdaasaa u baahan tahay.
Aad iyo aad. Ma hadda odagaan gacanta ku hayaa, isagaan bal ku cibaadeysanaa, ma fahanta? Lacag kalena waa iska imaanaya.
Odagaas waa lagu liibaanay, ku soco, waa sii dayna.
I'm gonna pimp for no, I'm not pimp. Aniga waxaan ahay gabar fiican. I am a good girl. I'm telling my friends
Tima xun muxuu ganaha u dhacay?
Inta doonka laga jaro.
Ya.
Xagga baa laga ergo.
Laga hee.
Laga ergo.
Dabeetna?
Waa la isku qabsanay.
Maxay doonaysaa markaa?
Intaa la yara qabto.
La yara qabto.
La yara qabto.
Waa in iskuulin miyaa?
Waa la qabsanaya.
Siligiisa muku keentay kuwa ku kenya.
إنجازات أساسها الالتزام، تدريب لساعات طويلة، محاولة والنجاح، تصميم وتفوق. الإنجازات تتحقق بالثقة بالنفس، بمعرفة أن إمكانياتك غير محدودة، لو كنت في وطنك أم بعيد عنه. انطلق بطاقة من الإنجازات. أنا ناصر العقية، تطرق طاقة.
I'm in the Med right now. I'm talking about the real Med. Where's that?
South Med.
I love Egypt.
Awa yar qoran.
I can see myself in a villa in my own private beach. South Med, the largest private marina in the Med. Can you believe this? I'm in Italy and it's raining in July. Yeah, raining in July. Listen to this. I have an idea. Why don't you meet me at South Med in Egypt and you can have the house next to mine? No, not better than mine. A new destination right on the Mediterranean. South Med by TMG. It's different.
Akhirtana.
أهلا بحضراتكم من جديد. أبواب نصف النهائي فتح جزء منها لمنتخب تركيا حتى الآن بعد أن أنهى الشوط الأول متقدما بهدفين مقابل. ونذكركم بهذا الهدف أفعال في مناطق ومدن مختلفة مع فرحة كبيرة للأتراك في هذا المنتخب.
كنا متمركزين في الدفاع في بداية الشوط الأول وتركنا الفرصة للتسديد، ولكن كانت التسديدات غير مؤثرة، كانت لأنهم أتاحوا لنا فرصة اللعب والاستحواذ، وهذه فرصة كبيرة ويجب، لكن هذا لا يكفي، يجب علينا أن نكون مؤثرين أكثر ونشغل والأرض.
لقد سمحوا لنا على الكرة، ولكن لعبوا بطريقة ذكية، ولكن لم يقدم المنتخب الهولندي الكثير.
Qoryar ku soo
أعتقد أن المدرب سيقوم ببعض التغييرات، سيستخدم تكة الاحتياط. علينا أيضا نحقق الاختراقات من الناحية واسباك دمفريز ليس في حالته الجيدة. أعتقد أن المشكلة هنا لم نصنع الاختراقات، والمدافعون الهولنديون ليسوا جيدين. فان دايك وقع تفوق عليه من قبل يلمس. أعتقد يجب أن نحسن الأمور، وأعتقد أننا سنرى تغييرات من دكة الاحتياط، ولنرى كيف ستسير.
Xarga loo geey.
35 دقيقة مثالية من تركيا، ثم عرضية رائعة تؤكد مرة أخرى موهبة أردا جولر برجله اليمنى غير الأساسية.
Xarga loo geey.
اللي مش موجود، اللي عاوزاه هولندا موجود عند تركيا. صانع الالعاب اردا جولير. كل الفرقتين بيوصلوا محمد للثلث الأخير، بس مين اللي بيحط اللمسة اللي بتوصل للمرمى؟ اردا جولير، لأنه عنده نظره مختلفة وعنده ثقة في نفسه.
Kani maamiya ka saartay.
المباراة
هو وهاكان بينهم
Haga saar.
أيوه طبعا.
ثقة واثنين بدون أخطاء في التمرير.
وعندهم بقول لك ويشوفوا اللي حواليهم بالظبط زي ما بقول لك بشكل مميز. فالتلت اللي عامل الفرق ان في صانع العاب اللعيبة بتحب تروح للكرة، الكره ليه. اولا الارتداد الضعيف أو البطيء للمنتخب الهولندي هنا هي مش عدلته، مش رجليه الأساسية، إنما تشوف الكروس معمول إزاي.
موهبة مأجوره كثير من اللاعبين ما ينفع من هذه الوضعية، صح؟ خاصة رجله مش الأساسية.
وبعدين يا محمد الارتداد بتاع الكره رايح للمهاجم.
الارتفاع هو مثالي.
أعتقد انه نجاح كبير، وده الفرق الحقيقي. الكورة اللي هو خارج السيناريو بتاع البطولة يا محمد، كل الفرق بتلعب على الارتداد، هو لا، هو حسسنا ان كره القدم لعبه بشرية.
Bartaasaa mareynaa, noolama taliya annaga. Sharaaf haddaan nahay, sankaas mujada ana dheer ka sheekeeye. Manaagaan maxaana mooday annaga intay daf dhahaan U tagaan Daahir Calasow iska soo dhiibayo ka dhex oynaya maanoo malaysa annaga. We not like that. Dadkaas manin annaga. La soco xisaabtiya kaa wareerin. Naaga sharaafo Daahir Calasow uu maamulo maarkiis xaarani ka tahay, iyadaa ismaamulayso. We not like that. Kuma fogaanayay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Asharaaf cabsi cabsi waay. Haddaa runta idin sheego, dagaal hadday noqoto iyo gacanna maho, ha lasoo wada baxo. Cid walba cidday ka adagtaa la arkaa, cid cid ka adag aa la arkaa. Xuseen Ojiya kuu soo hare. Oh, thank you abayo. Qof xunow qabiil male. Qofka hadduu xumaan u dhashay qabiil ma matalo, qabiilna ma aha. Xuseen Oji maalin walba muxuu cayaa gabdhaha Ogaadin candhadooda? Maxaa la dhahaa, isheeg, afaan ku caaya iguma yaal. Xashaa lilah, xashaa lilah. Laakiinse qof xunow qabiil ma laha. Sharaafta idinkan waxaa idin sheegayaa, tolkayga Ogaadeen ka leexda. Ogaadeen dhan isma raacsano. Dad sharaf laha ku jiro, dad fiifiicanaa ku jiro, dad maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee dhaleynaa u badan social media. Ogaadeen ka leexda, waa ree abtigeena. Gabdhay naga qabaan. Gabdhaha aniga walaalay kuwa iga yar dhan Ogaadeen ilmuhu dhaleen reabtigooda. Marka ilaa laga leexdaa qurux badan, ha laga leexdo. Reabtigeena kuma xadgudbi karna annaga. Waa fahanteen soomaa? Qof xunow qabiil male, laakiinse hebelow Oji waa ceyni kartaan. Ogaadeen ma matalo ninkaas. Waa Biimaal iyo Wardeya iska dhaleen. Wardey waa Wardey, Biimaal bayaan ku dhihin ade. Wardey waaye. Dadka dhahay Oromo waaye, wax ka jira malaha. Asharaafna waxaa la yiri biyuhu u dhaamin jiraa la yiri. Xuseen Oji waxaa loo yaqaanaa la dhehe Xuseen Biyoole aa looga yaqaanaa la yiri. Meeshu kibaad inteed horta haddaa Ashraafto sheegayna maqlay gabar Ashraaf baa imaata oo si fiican u taqaana. Xuseen Biyoole loo yaqaanaa la yiri. Xuseen Biyoole yaa badanaa. Muxuu wadan jiray? Makaraatuu wadi jiray mase gaari gacan? Iisoo sheega bal. Alla tolla ayoo tolla. Shalay intuu qamriga saa u qabsada, gasaca qamriga uu luusiino markuu ceynaya, qamrigu cabaa, uu dhigaa, uu cabaa, uu dhigaa, uu cabaa. Kisigaa taawas dhe. Waraa kulligiina idin ceysha naagi iyo ataa kuu soo dacwoonayo oo kule luusiina naga celi. Ka sheekey yaa Xuseen Oji. Hani iyo hebloway soo qaadatay. Gabdhaha Ogaadeen dadka ceynaya aad, aniga ma ceynaya. Reabtigee shaqa la-aana kaabadad shaqo yeelo. Markay dhagayso midaa idiin sheegaa. Xuseen Oji shalay soomaan wuxuu ceynaya gabdhaha Makaahil. Muu amaanaa? Waa maya, ma amaano Xuseen Oji gabdhaha sharaafta. Ree Isaaquuna daynin, Makaahiiluuna daynin, Cowliyaan Cali Afgaab buu daynin. Wuxuu daayo Ilaahay abuurto malaha. Habeen iyo maalin Xuseen Oji gabdhuhu baalasha ka rifa. Ogaadeena u badan. Ogaadeen dadkiisi, dadku asaga ka dhashaa Ilaahay kusoo celiya. Qofkaas macaayuu leeyahay? Intee laga caayaa? Meeshaa taabatid waa boog. Meeshaa Xuseen Oji jirkiisa ka taabatid waa boog. Waa ninkaas ceebta ugu weyneed, ugu foolxumeed 2024 ku dhacday. $500 uu Daahir Cali Sowsiiyaa Xuseen Ojina gabadha ilmaha u dhashay. Ceeb ka weyn maa jirto. $500 bil buu diraa. Ka sheekeeya Daahir Calasow. Marka nin ubadkii uu dhalay oo asaga dhalay, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ahay loo biilaayo, lama caytamin karna annaga. Been ma ku sheegaa? Isku sumacad maniin. Qof waalan oo madaxa looga jiro oo majanuun ah qabiil ma laha. Ee Asharaafay midaa idiin sheegaa, Ogaadeen waa dad sharaf leh. Annagayna dhaleen, annagayna guursadeen, annagaa ilmuu dhalne, walaalay iga yaroo dha ilmay u dhaleen. Waa reeabtigay. Bliis Ogaadeen ka leexda, ga ka siista Ogaadeen. Laakiinse dadka xunxun, qofkii luusiina afka lasoo gasho ka surta. Qof xunow qabiil ma matalo. Wallahi baan idima sheegay. Intaas naagoo cacda ku hayo kulli Ogaadeen waxba kama ogo. Waa umburyaaqo kulligooda. Wallahi na Ogaadeen wax ka ogeen. Reebtigay waa dad aad.
Gacmahayga hal hal u xisaabiya, halkayga gacan qiimada ay ku fadhiso, halkayga far
Farteeda intaasay ku fadhisaa, tan intaasay ku fadhisaa, tan xibnahayga hal halaan u xisaabiyaa. Nolosheeda saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas saas. Adinkan waxaa waa nin baahiya noo guursanaysin, faqiir eh. Hadhow Malyan anaa diyaarsan. Mustaqbalka diyaar mataa magac inoo kusoo qorto, adaan kugu qabanaaba no. Kii caawa u goynaa, kii caawa oo haddaata la sheekaysan gasa usoo siinaa. Adinka wasa yaa wallaahi bilaa tala bisinka buuxa iyo 114-ka. Wallaahi way naga yaabeen gabdhihii Soomaalida. Alaab daruufa isle noo soo xareynaya hadhow. Alaabta daruufta mataqaanaa waaba uu soo kala fireyna. Iya, naagahan oo Xamar jooga iyo Kenyana naga dhaafa. Nimankan aa biilaysiin, qandhaha niidisheen. Ninka ha shaqaysto, adi ha ku biilo, haba yaraada ninka waa biilkaaga inuu bixiyo. Adina xamaala, asna ha xamaashto. Nolosha guriga hala wada bixiyo, mataqaanaa, ayuutada hala wada galo, adduunka hala wada wado. Ma fahmaysiin? Xataa nin iska kaa daba socdo oo fiido inaa ila duuba le ma ii daba soconaa. Anaa shaqeynaya, kareem iscadeysaan, dhacdhabaa, dhac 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 dhac. Ninka waa ii libsanaa miya? Waa ii daba soconaa. Xamaali ha aadana, xamaali aadano. Maxaa waa kala xamaalinayna ani ninkeyga. See waay? Haddii kale anaa guriga cilaan ku saarana, faraha madoobaysanaya, cilaanka buufiska ee kaloorinan ku dhaqaaso u dhaqma. 2 maalin kadib waa saarana, qarashka hawdiisaan kicinaa. Ma fahante? Wallaahi bila milyuunay yaa naa ana uma diri jirin Farxiyo, wallaahi bilah noloshayda uma dirin weligay. Ani mu dirin, ani mu dirin. Wiilkaas isagaa xog sii sameynaya, ma fahante? Wallaahi bilah maqaaxida ilo Etoobiya maa ilowda? See ku ilooba ani maqaaxida ilo Etoobiya? Ma ninaan ka biili jiray? Naa aniga lacagteyda anaa shaqaysan jiray, ma fahante? Anaa nolosheyda dabari jiray, anaa xamaalan jiray. Nolosheeda nin ma biilin, acuudu bilaa. Haddana biili maaye, balaaya ha biisheenin. Ma bahashayda quruxda badan oo macaanta badan oo carafta badan iyo jirkeyga kala kacsan aa inta siiyaan lacagna ugu daraa, asaa lacagta dhiibaya, anigana alaabta kaleetaan bixinaa. Maxaa seewa? Kor isku soo qaada gabdhi, naga dhaafa jiibkan aa sameynoo siin, waxaa naga joojiya, ma fahanteen? Suuq xirkaa naga dhaafa, laydinku dhufeeye, balaayaaba tihiine. Aada u fiicanaha wallaahi wallah. Milyuune hee, milyuun waa baranki Dayax iyo Farxiyo. War iyo kaa tegin, war mino war naga tagin, mino naga tagin. Yaa weji kaleena anaga meeshaan karfanteena madax noo saar. Minee baranka tahay, minee aheenbo, wax naga quseeya ma leh, ma fahan? Milyuun walaashay oo qosli, wallaahi wallaahi de wallaahi minee baranka tahay hataa wax naga gala ma lahan. Baranka ma guur in lais furaa baranka ku fiican ma ku fiicno. No dad isqaba inay mataqaana waa kala tagna dhahaan, waxaasayta ma fiicno, ma fahmaysaa? Xataa maryuun maanka ee qasheeto qasheeto ya atriishada Hindiga ah magaceeda la dhaho Tamnasha Batiya ayaad u eg tahay, Malyuun. Tamnasha Batiya maba kasaaye, alaabta aqaana maku jirto umaleynaa. Tamnasha Batiya intee uga ekahay? Isha, sanka, afka, intee uga ekahay? Malyuun ee dadkan ishooda quraan iska saara. Walaa diyaar macaanta, gabar galmaax, gabar galmaax diyaar xabiibti oo iska saaraya. Hadda aniga mar dhow quraan aan rabaa inaan iska saaro. Toddoba wadaadoo abgaalan waxaan acuudu bilaa qofaan request u diray uguma talagelin, iska jar. Milyuun halka gabar ee nagu matasho TikToka from reer Xaaji. Soo dhawow dhiiga, soo dhawow. Mea Tibnaha Baadiyaa Google gareya. Okay, hadhow Google gareynaa. Ah, laakiin ma aqaaniba muu ekahay macnaha. Milyuun Rooblehooda Caali Sakareed iskala heshiiyey maadaama hadda ka hor kasoo hoyatay tookadan adiga isxilqaan. Yaa milyuune gameka waran Hargeysa iyo Muqdisho, laakiin hadda qabiil noqday. Hee, kewa maxaa qabiil noqday? Milyuun game kawar ma fahmin wallah. Adaa lagu dhahaa ma fahmin waxaas isoo fokalaaray kanduu fokalaare snel. Milyuun xanaaq badan maxaa keena? Xanaaq badan maxaa keenaya? Xanaaqa badan waxaa keenayo stressa kugu jiro ama xanuuna jirkaaga ku jiro aa ogeen ma ama dhafar badan aa kugu jiro. Waxyaabaha keeno dhan waxaas waaye, ma fahanta? Dhafar badan, xanuun jirkaaga uu tabanayo oo laakiin adi iska dabaalinoosid, ama maskaxiyan ama body wax warba ha noqdo.
Waxaas stress a keenaya waxaas, ma fahamte? So waa la isdejiyaa marka waxaas sameysid, waa la isdejiyaa, hurdo badanaa la raadsadaa fiican, activity badanaa la sameeyaa, gym aa la aadaa, socod badanaa la sameeyaa, fitamiinadaada aa la baaraa, fitamiinada kaa dhidhimanaa aa la qaataa, waa la raadsadaa, ma fahamte? Hal fitamiin hadduu kaa dhiman yahay waa iska dareemaysaa jirkaaga, ma ogdino? Soomaalida ma isbaaraane. Yaa game Habargidir iyo Isaaq, naag Ogaadeen iyo MR kala qaban, maxaa ka leedahay? Hore ani Ogaadeen iyo Isaaq, naag Habargidir iyo MR kala qaban, ani waxaas ma fahmin. Malyuun ee gabar Cadaado profile-keeda codka yaala ma dhegeysato? Maya, ma dhegeysan, xooga ma dhegeysan abaa, waxaas dhan ma arkin. Abaa, jir xanuunka maxaa keeno? Jir xanuunka, walaahi jir xanuunka fitamiin la-aanta naftirkeeda way keentaa, asaga naftirkiisa cudurro kalena way.
Markaas waxaa tiri "Baantanana, baantanana." Libaax ninaa aqoon baa lax, libaax ninaa aqoon baa lax ka ritaa la yiri. Cosabay, maanaa gaariga igu keentay gaariga saa Dhuusamareeb heer abtiga xataa waa ka xishoobaysa. Mariixaanka waa cay jirta, habeen iyo maalinaad cay jirta Mariixaan. Yaa ma anaa ila tartami kartaa? Anigoo naag heer Hilowlaa ay dhashay, Cosabay, miyaad ila tartami kartaa? Carar, naag ma tahay? Anigoo naag yabar dhowr kacaa miyaad, Cosabay, ila tartami kartaa? Carar, naag ma tahay? Naag ma tahay? Hadda Cosabay sheekaa haysaabe. Qabiil haddii la yidhaahne, eedo, qabyaaladan kula fuulaa. Qaran haddii la yidhaahna waa kaaga horeeyaa. Dadnimo haddii la yidhaha gacan la isku qaadayan, taasaan ku saaraa meel allaala meeshaad igu balamisa. Taas dadka ma cafiya. Ani Uganda la iga yaqaanaa, weligay qof kama cabsoon. Xamaraa la iga yaqaan, weligay naag kama cabsoon. Inta Nairobi aan joogaa hadda, cidna dhilooyinka walaalaha ilma adeeradaa soo dir. Haa, lagu shubto ma sheegto, wicil dhashooy ma sheegto, ma dhaafto. Adlee waa adiga wecelka aad sheegtay adaa dhalay gabdhahaaga Ingiriiska. Alla, anoo gabdho dhala oo gabdhahayga dhul gaal joogaan miyaanba cunug islaameed cay lahaa? Naahoogtooy, miyaadan u turaynin ilmahaaga mustaqbalka? Miyaadan u turaynin? Aniga waxaana dadka ilmahooda aanan u caynin aan uga gaargaarsadaa waxay tahay, ilmahaygu waa ilmo, waa saqiir, qalad baa ka dhici kara, waa ilmo yaryar. Dhul gaalay ilmahaygu u socdaan mustaqbalka hadduu Eebba idmo. Waxaan oga cabsoonayaa dhibaato beri ka maalin aan qof walaalkeeya ku caaya maalin inay ilmahayga ku dhacdo. That's why, because hooya ahay, inaan ilmahayga u naxo muhiimadda waa inaan ilmahayga u naxaa muhiimadda. Marka anigu ilmahaaga inta meel usoo fadhiista ma dhahaay ilmihii casab, ilmihii casab. Waxaa laangaabyada iyo dadka aan iska dhici karin iyo dadka docofyadaa iyo dadka, maxaa la dhahay, foolxumada hooyada iyo aabbada u taha iyo dadkaasaa waxaas ku hadla. Ani adigu waa inoo fagaaraha naagnimadaada fuul. Waxaa tiri naagta dee ciilwey ahaa laheyd, naagta dee ciilwe ah. Ani weligay meesha aan soo fariista qabiilkayga horta ma abtirsa, waa qari jira, ma fahamti inaa cayr ahay, yabar dhowrkaa caylwa ahay, waxaas dhan waa qarsan jiray. Laakiin adaa keena maanta Buraale. Buraale maxaa ugu naahaysaa? Buraale, Buraale ma naaga jilacsanaa ku aragta walaalay? Buraalaha waa dad ku haadey candhooy. Buraalaha ma naaga jilacsanaad kusoo aragtay? Waxaa tiri foolxumo, foolxumada u geeya naagta. Naagta waa taasaa, waa naagta midabkaas leh, waa naagta intaas Ilaahay cududa siiyey. Aa kugu taagnaato foolxumada hooyadaa ka was, hooyadaada qabriga lagu wasaay, naclaa ku yaala. Candhayay cuntaa adeerkaagii mingiska tumaayo gurigu kaa soo saarayen iyo eedadaadii waalneedne waa inoo bala inaan sawiradooda keenaan ku dhahay. Haddaana keeninaan ku dhahay naag nasaba ma ihiyaan ku dhahay. Cosobay, TikTok waxaad barata dadaa la caytantoo kaa daba haray, kaama daba haray. Taas xisaabta ku dar. Showladahayga haddaad soo gashay kaama daba haray. Ani kuma caynin, waxba kuma dhihin. Nin bay caysa ayaalaha waa laba saa. Ninka ayaalaha aa sheegaysa animaba cayn hadday, laakiin showladahayga hadduu soo galo ninka ayaalaha aa sheegaysa waa laba saayaan ku dhaha. Heer ayeeye xataa ma qorayaan ku dhaha ani. Heer ayeeyada waa duuduubaa xilligaasoo kale, saasa inta u duuduub ma aragta yaa aan qashin ku dhex daraa, subaaradan ku ridaayaan ku dhaha. Waa laba saa ayaalaha aa sheegaysid, ninka aa sheegaysid waa laba saayaan ku dhaha. Inta la foorariyo aa looga siinaa dhilay nacalaa aabbaha ku yaala. Midda kaleeto, Daahir, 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 it's up to you naya, it's up to you naya. Daahir waana lagaaga sokeeyaa, waana lagaa xigaa, waranka xanaftiisa maqal naya.
Daahir aniga Daahir aniga showladiisa ha igu raadinin.
Dhilo.
Aniga asaga maba isgeynabo. Daahir waa nin abtigay ah, waa nin Sacad Siciida, xanihiisuu ku joogaa TikTok, laandheernimadiisuu ku joogaa. I don't care, wax iga gala mala aniga, ma fahante? Laakiin adiga adaa aniga showladahayga soo raadsaday, ma fahant? Showladahayga cosobay, cosob gaabin badanay, foolxumo badanay, adaa soo raadsaday. Shalayna ayaa Malyuun Rooblaad ku dhaganeedaad dhehaysa alale wax aan laga sheegi karnaa ilmaheeda ka sheegaysa saqiirada ilmaha habaryarta aad u tahay. Naag hiraabaa tahay, ilmaha habaryarta aad u tahay oo Malyuun Roob la dhashay aa kaa faka waayo, kuweyga miyaa kaa fakanaya? Naaya, Malyuun waa naag facaaya, iska dhici, ilmaheeda ha ku dul wareegsanin. Ani taasaan ku leeyahay. Aniga waxaa aqaanaa maska midka weynaa aadaaya, midka yar ma aado. Saqiiradane kuma laabto, meydka ma cuno aniga. Meydkaad inta garaacdo aad dhuuqdaa, ma dheerta meydka markay ka imaato iyo diifka markuu qofka nafta ka baxa aad dhuuqdaa. Naayaa, heerkaasaad naaya aniga xaggayga ka taaganta. Candho ayaale cayse ayaalo ayaala, aniga ma caynin, dad caay iga mudanna ma aha. Nin tolkii kala naag tolkeed kala saartane waa ka weynahay. Weligay TikTok haddaan soo fariisaa aniga cayr oo dhanaan dusha ka caynaya. Waxaana u caayay aniga heer abtigeeya sacda sacdaan la jiray. Afeefo waa gelin hore ama gelin dambaa la yiri. Anigu Sacd iyo cayr markay isqabtaan, anigu naag Sacad Siciid baan noqonayaa. That's why aniga Sacad baa i dhalay. Hooyaday waa naag Sacad Siciida. Hooyaday dadaalkeedine, wallaahi bilaahi talla, inta cayr amaano inaan inta cayr inta amaano inaana Sacad caynaynin, taasaan kuu sheegaa. Cayr iyo Sacad hadday isqabtaan, anigu naag Sacad Siciid baan ahay. Naag waxa ay dhashay Sacad Siciida oo laandheera oo heer lowla oo heer Afraxdaara, cid aan ka qarinayo ma lehen. Laandheera ahay, dadka Gaalkacyo u xoraysan tahay aniga i dhaleen. Waa i taqaanaa naaya. Hooy, cayr haddii la yiraahna naaya, anigu Dhuusamareebna waa degaa oo waa degaankayga, anaa iska leh. Yaa sida adigu Habar Eji kuula degan tahay aan aniga Cabsiya ula deganaya. Faataxa kuma deganin Dhuusamareeb, candhooy. Faataxo kuma degani aniga Dhuusamareeb, candhooy. Maryangur iyo Qalan Qalana anaa iska leh, candhooy. Anaa dad mataqaanaa, anaa iskaa baraa. Weligay allay af qabiil kuma hadlin, Yabar Dhowr Kacana uma hadlin. Naayaa, naayaa, Qalan Qalle iyo Maryangur iyo maxaa la Xanan Buure anaa iskale, cid kaloo ila degta male. Saddexdaas tuulaan ka degaa, maxaa la dhahay, naayaa, gobolada dhexe. Dhuusamareebna waa caasimadii. Jidkaana waxaa dego Cabsiya, jidkaana waxaa dego Yabar Dhowrka. Colaaduna kama dhexayso, weligeenna colaadnama dhex marin. Waa isku hooyo Cabsiye iyo Yabar Dhowra Kaco, cid kasta waa ogti. Anaa dadku baraa, dad mataqaanidi, laakiin adiga soo ma ahan. Horto Ayaanle waa fidno, fidnaa tihiin. Habar Eji oo idinla degan habeen iyo maalin aad ku duuli jirteen, ayadana waa iska kiindhici jirtay. Waxay tiri libaaxa ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii gacanta laga jabshay anaa u dagaalamay. Naayaa, goormaa u dagaalanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Qof ayaallaa miyaa inta Farmaajo hor istaaga ow dhahay soo bixi ninka xabsiga ka soo bixi miyuu yidhi? No, naayaa, waxaa istaagay naayaa awowgay nin ah oo Sacad Siciida, Cabdiqaybdiid, iyo waxaa istaagay odayga kaleeto lacagta lahaa, magaciisa iisoo sheeg waraya. Sacad hadaa ku jirtay soo qora, soo qora, tolbeel waaye, soo qora rabtiyaasheeyo, soo qora. Iyo Muuse Suudi Yalaxoow nin Abgaala waa Muuse Suudi iyo Cabdiqaybdiid iyo Xaaf. Alla iyo Ciise, wallah abtiyaashay waxaan ku jeclaa, hiilada ku jeclaa. Maalinkay baasha god ila gasho saasay timaha ii qabtaan. Dad nool weeye, dad nool weeye. Ilaahay cadkooda ha iga goyn, Rabbi raxmaano. Waxaa ka soo saaranaayaa cayr inta xaareen ay ayakana isku dhex daateen. Ayaa laha baawur kale, ayaa laha baawur kale. Ayaa ayaan la hadduu baawur leeyahay walaalkoodoo gacanta laga jabshay, toddoba ninna kabaha looga aasay, nin cayra soo ma istaagin naayaa meeshii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu tagay? Anaa kuu sheegaa maanta inaad sir fashila ma rabin, laakiin adaa keenay, candhooy. Waxaa tiri libaax baa ahay, anigaa soo saaray. Naayaa, maada soo saarin, waxaa soo saaray Soomaali ninka ugu sarreeya, naayaa, awoogay Cabdiqaybdiid iyo Xaafoo awowgeeya. Naayaa, laandheernimada fiiri aan kuula hadlaayo waxaan ka keenay. Naayaa, ragga aan kuu tirinayo dhacaankoodii dambe baa igu jira. Candho, candho, falxumo hooyadeeda.